Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena duhurnimo. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn dagaal toosa oo qarxay, beesha Dhulbahante oo markaan qaadaysa duulaan ka dhana ciidanka Somaliland, madaafiic culus oo ay tijaabiyeen ciidamada Somaliland iyaga oo ku garaacay saldhiggii Guumeys. Xogta ugu dambeysa, amar uu biixiyey Ciro, tallaabada ay qaadeen iyo sidoo kale dagaalka halka uu ka qarxay, macluumaad ku saabsan ayaan muuqaalkan kugu soo koobeynaa. Inta aanan faahfaahinta guda gelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan noo share garay oo meel fog gaarsiiy, sidoo kale like saar muuqaalka, kusoo biir barteena Rays TV, furo gambaleelka si aad u hesho wararka ugu dambeeya, macluumaadka xasaasiga ah ee halkan aynu kusoo baahino. Waa hagaag, aynu kusoo gudagalna markan faahfaahinta wararkii aada maqasheen. Aan ku bilaabe, waxaa ciidamada Somaliland ay tijaabiyeen madaafiic cusub iyaga oo ku garaacay saldhiggii Guumeys ay ku lahaayeen ciidamada maamulka Firdhiye uu hogaamiyo ee Waqooyi Bari, iyada oo loolan adag weli uu ka taagan yahay deegaanadaasi qaarkood. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa laga dareemayaa halkaasi, waxaana si gaara hadda u socda tallaabooyin ciidan oo durbo uu qaaday hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyin ciidan oo deg dega qaadayay. Waxa uu faray ciidamada Somaliland in ay maamulka Firdhiye uu hogaamiyo soo gebagabeeyaan maalmo kooban gudaheed, iyaga oo qaadaya duulaankii ugu cuslaa ee ka dhan ah maamulka Laascaanood fadhiya ee muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland ay sida weyn isku hayeen. Huwanta ayaa dhaqaaqaysa markan, waxaana si gaar ah jabhadda fadhida magaalada Laascaanood ee markaasi si gaar ah muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalada culus ugu jiray loo qaadayaa tallaabo military oo Ciro uu amray in si deg deg ah loo qaado. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxaa socday tallaabooyin ciidan oo ay qaadeen Somaliland, waxaana si gaar ah hadda u socda dhaqdhaqaaqyadaasi, iyada oo tallaabooyinkan ay muujinayaan in mar kale uu soo laabtay madmadow siyaasadeed oo u dhexeeya dhinacyada, iyada oo weli laysku hayo goobihii furmaha ahaa iyo difaacyadii hore ee dagaalka. Guumeys waa saldhigga difaac ee ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee Firdhiye uu hogaamiyo, waxaana kula loolamaya halkaasi oo madaafiic ku garaacay ciidamada Somaliland, waxaana si gaar ah ay markaasi hadda uga socdaan tallaabooyin ciidan oo deg dega qaadisteeda furmaha hore ee dagaalka ama goobihii jiidaha hore ee dagaalka ahaa. Firdhiye dhankiisa waxa uu qaaday tallaabo culus, waxaana uu sheegay in uu tegayo magaalada Ceerigaabo oo xarun u ah gobolka Sanaag, isaga oo ku guudiyey inuu cagta marinayo ciidamada Somaliland ee jooga halkaasi. Sidoo kale waxa ay xilligan dhaqdhaqaaqyadu ka socdaan deegaano hor leh oo ay ku fideen sida Buuhoodle, meelo kale oo kamida Guumeys iyo sidoo kale aagga markii hore goobta laisku horfadhiyey ee difaaca ahaa ee Oog iyo meelo kale oo dhaqdhaqaaqyada ciidanku hadda ay ka socdaan. Laascaanood waxaa kasoo baxay ciidan kumanaan gaaraya oo la sheegay in qaarkood Muqdisho laga qaaday oo halkaasi la geeyey. Sidoo kale dhinaca Hargeysana, magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waxaa kasoo baxay ciidankii ugu badnaa oo kusii jeeda furmaha hore ee dagaalka, iyaga oo hiil u noqonaya kuwa jooga jiidda hore ee dagaalka, aada markaasina uu u cuslaanayo. Halis iyo cabsi badan ayaa ka taagan furunta hore, waxaana suurtagala in mar kale Laascaanood la weeraro si lamid a sidii 2023-kii dagaalkii cuslaa ee ka dhacay ee dad badani ay ku naf waayeen, goobo badan oo ku yaala magaaladaasina ay ku burbureen, ayaa mar kale laga baqdin qabaa in dagaal lamida kaasi uu qarxo, iyadoo oo ay socdaan tallaabooyin ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ay wadaan dhinacyadan. Ciidamada gaaray furmaha dagaalka waxa ay markaan muujinayaan inay yihiin kuwo mar kasta xaaladda taagan sii kicin kara, iyada oo dhaqdhaqaaqyada qaarkood ay si gaara markaasi u saameeyeen dhinacyadan isku haya loolanka xooganna ugu jira. Xaaladda siyaasadeed ee taagan ayaana kasii dhigaysa mid sare usii qaada marba marka ka dambeysa tallaabooyinka ciidan ee la qaadayo. Waxa ay dagaal toosa uu markaasi ka dhex qarxayaa dhinacyadan, iyada oo dagaalkan uu yahay mid aad markaasi u qaraar, muddooyinkii ugu dambeeyana ay istijaabiyeen. Ciidamada difaaca Somaliland ayaana waxa ay dhankooda tijaabiyeen Madaafiic culus oo maalmihii ugu dambeeyey tijaabooyin ay marsiinayeen. Madaafiicda waxaa lagu garaacay saldhiggii Guumeys ay ku lahaayeen ciidamada Waqooyi Bari ama maamulkii hore ee Khaatumo. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda aagga deegaanada furunta ah ee Ceerigaabo iyo deegaanada u dhow dhow ayaa waxaa markaasi ay yihiin kuwo tallaabooyin ay markaasi dhinacyadan ay qaadayaan. Dhaqdhaqaaqyada sidoo kale waxay muujinayaan kuwa marba markii ka dambeysa issoo taraya, iyadoo tallaabooyin ciidan ay socdaan ayaa haddana waxa ay u muuqdaan kuwo kasii daraya xiisada jirta iyo dhaqdhaqaaqyada isu soo taraya ee markaasi ciidamadan ay wadaan, iyada oo ciidankii ugu badnaa ee gurmad ahaa ee gaaray deegaanada qaarkood lasoo warinayo in ay markaasi muujinayaan xilligan in ay dagaalka si toosa ay u galayaan. Loolanka u dhexeeya dhinacyadan ayaa wuxuu ahaa mid muddooyinkii ugu dambeeyay aada u xooganaa, waxaana maamulka Waqooyi Bari ex hore ama maamulkii hore ee Khaatumo ay ku xiran yihiin dhanka madaxtooyada Soomaaliya oo uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud bixiye amaradii ugu dambeeyey ee ku aadan dhankooda iyo tallaabada ay qaadayaan. Tallaabo walba oo laga qaado dhanka Waqooyi Bari waa mid ay markaasi maamulkan si gaar ah ay u qaadayaan oo ay dowladda Soomaaliya og tahay, waxaana ay loolan adag kula jiraan dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland oo ay isku hayaan deegaano dhowra oo gobolka Sanaag ka mid ah, waana gobolka ilaa iyo hadda muranka xoogan uu dhaliyey cidda maamuleysa ama gacanta ku dhigaysa. Degdega iyo xaaladaha hadda taagan ayaana muujinaya kuwo isu soo taraya, iyada oo saraakiil ciidan oo uu hogaaminayo Cabdimadoobe iyo sidoo kale kuwo kale oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ay gaareen furmaha hore ee dagaalka kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay u dhaqaaqeen jiidaha dagaalka. Ciidan badan ayaa laga fasaxay magaalada Lascaanood, waxaana ay tageen furunta hore, halka ciidamo badan laga soo fasaxay dhinaca Somaliland, iyaga oo jiida hore ee dagaalka soo buuxdhaafiyey. Waxaa dhinacyadu ay isugu gurbaantumanayaan xilligan, xaaladda ayaana ah mid aada markaasi quus u ah, iyada oo laga baqdin qabo in dagaalka uu qarxo xilli kasta, xaaladuna ay markaasi sii adkaato, xalna loo waayo maareynta kiiskan ama arrintan taagan ee dagaalkan iyo khilaafkan xoogan ee markaasi cidda maamuleysa gobolka Sanaag oo weli muran xoogan uu ka taagan yahay. Beesha Warsangeli ayaan weli go-aan rasmiya qaadan, xubnahooda qaarkood ayaana taageersan maamulka Firdhiye, halka dhinaca kale ay markaasi u kala jabeen laba dhinac ama laba garab, waana labada dhinac ee Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland oo ay beesha Warsangeli kala raacsan yihiin. Maamulka Waqooyi Barina waa qeybta saddexaad ama garabka saddexaad xubnaha markaasi Warsangeli ee Sanaag kasoo jeeda ee markaasi taageerada u muujinaya, iyaga oo saddex dhinac ama saddex garab kale ah. Haddana waxa uu Cabdiraxmaan Ciro ku dadaalay muddooyinkii ugu dambeeyey sidii beesha Warsangeli loogu markaasi qancin lahaa in ay ka baxaan Waqooyi Bari oo ay Firdhiye ku gacan seeraan, iyaga oo markaasi la safanaya dhanka Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro oo doonaya inay meesha ka saaraan Firdhiye iyo maamulkiisa oo madaxtooyada Soomaaliya kasoo shidaal qaadanaya. Dhaqdhaqaaqyadan iyo hubkan ciidan iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee la geeyey magaalada Laascaanood kadibna furmaha dagaalka loo sii qaaday waxa ay muujinayaan kuwo markaasi aada uga sii daraya, iyada oo ciidankii ugu badnaa oo kumanaan ah oo laga qaaday magaalada Muqdisho oo isugu jira military, booliis oo gaara oo ah Haramcad iyo sidoo kale Gorgor iyo ciidanka nabad sugidda ay halkaasi gaareen, taa oo kasii dhigaysa xiisadan mid markaasi marba marka ka dambeysa sii adkeynaysa. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda ayaana muddooyinka ugu dambeeyey u muuqanayay kuwo isu soo tarayay, iyada oo ay markaasi si gaara hadeertaan u wajahayaan dhinacyadan tallaabooyinkan ciidan ee la qaaday oo ay dagaaladu xilligan xaaladihii ugu dambeeyey ay galeen iyo marxaladihii ugu dambeeyey, kadibna loo dhaqaaqay waddo kale oo u muuqata inay tahay mid qarjajeexa oo dagaalkan iyo xaaladan taagan sii adkeynaysa. Haddii aynu soo koobno dhinaca wararka halkaasi ka taagan, waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay in baaritaano lagu waday dilka garaadkii Warsangeli ee shalay lagu dilay Deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Ceelbuux, halkaasi oo duqeyno ay ka dhacday, ayaa haddana beesha Warsangeliya oo aada arrintaasi uga carootay ay u direen fariintii ugu dambeysay Firdhiye, iyaga oo markaasi qaaday tallaabo culus. Lamase oga go-aanka waxa uu noqonayo iyo sida ay markaasi uga soo laaban karaan. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan salka ku haya, waxaana ay u muuqdaan kuwo marba marka ka dambeysa isu soo taraya oo xaaladda sii adkeyn kara. Dhowr ujeedo oo waaweyn iyo tallaabooyin ciidan oo la qaaday ayaana muujinaya in xaaladaha taagan xilligan ay kaga sii dari karaan marba marka ka dambeysa. Ujeedooyinka waaweyn iyo tallaabooyinkan ciidan ee la qaaday ayaana waxa ay isugu jiraan kuwo gadaal usii dhigi kara tallaabooyinkii iyo wadahadaladii ama dhexdhexaadintii socday iyo in la kala joogo meelihii la kala joogay, balse waxa ay sidoo kale isku soo dhawaanshihii meesha ka jira ka saartay, iyada oo dhinacyada Somaliland iyo Puntland ay ku dagaalamayaan sidii ay gobolka Sanaag uga faramaroojin lahaayeen maamulka Firdhiye, si gaarana markaasi ay uga soo faramaroojin lahaayeen dhinacyadaasi. Waxaana maxaabiis badan ay ku xiran yihiin magaalada Laascaanood. Maxaabiista xiran waxaa ka mid ah Faysal Cabdi Bootaan oo muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland ay u raadinayeen farsamo ama qorsho uu kaga soo bixi karo xabsigaasi, oo weliba ah mid markaasi aada ugu dheeraaday. Dhaqdhaqaaqyada taagan ayaana waxa ay muujiyeen in xaalka uu kasii dari karo, iyada oo ay markaasi yihiin xaaladahan kuwo ay u muuqdaan sidii dhaqdhaqaaqyadii u socdeen kuwa kasii dari kara ama si gaara markaasi meel gooniya xaaladahan dabka kusii shidi kara.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Garaadada Sool iyo Sanaag waxay isku dayeen dhankoodu in markaasi ay aadaan deegaano uu markaasi ka mid yahay magaalada Ceerigaabo oo ay Firdhiyo u raacaan, balse cabsi badan iyo baqdin xoogan ayaa hadda jirta, sida wararka markaasi kusoo dhacay barnaamij wareedkeenan gaarkaan ah aynu u helnay ay markaasi muujinayaan in markaasi si gaar ah ay u joojiyeen dhaqaaqii iyo tallaabadii ay qaadi lahaayeen ama halkaasi ay ku gaari lahaayeen, kadib dhaqdhaqaaqyo culus oo ka ballaaran wixii la filayay oo ka bilowday magaalooyin hor leh oo u dhow dhow halka ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Qaatumo, oo dhaqdhaqaaqyada ay markaasi muujinayaan ay si gaara u yihiin tallaabooyinkan kuwo ay kaga sii dari karaan marba marka ka dambeysa. Sidoo kale waxaa markaasi warqabadkeena kusoo dhacay xog muujinaysa in Somaliland ay qaadayso tallaabadii ugu dambeysay ee markaasi uga hortegayaan in ay ciidamada Laascaanood ka yimid ay kusii fidaan deegaano kale oo horleh, iyaga oo gaaraya. Dhaqdhaqaaqyada durba ka bilowday deegaanadan ayaana si gaara u muujinaya inay yihiin kuwa looga hortegayo tallaabooyinka ciidan ee lagu doonayo in ay nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Firdhiyo oo waqooyiga hadda jooga ay ugu sii fidi lahaayeen halkaasi. Ka hortaga uu sameynayo Cabdiraxmaan Ciro ayaa u muuqday inuu yahay mid si deg deg ah markaasi la tashiyo looga sameeyey kadib loogu ballaarinayo, waxaana ay u muuqdaan hadda tallaabooyinkaasi oo dhan kuwo miro dhalin kara oo ay markaasi si gaara hadda u qaadayaan dhinacyadan isku haya, loolanka adagna halkaasi uu ka taagan yahay. Firdhiye dhankiisa waxa uu diyaarsaday ciidankii ugu badnaa oo qaarkood Muqdisho laga qaaday, halka ciidamo badan oo tababaro dhowaan loo soo xiray, kuwo hore u joogay iyo kuwa si casriya loo qalabeeyey markaasi uu diyaariyey dhanka Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana ay dhinacyadan isku arki doonaan iyagoo isku wajahaya, loolan culusna weliba uu ka taagan yahay furunta hore ee dagaalka. Baqdin badan ayaana jirta oo la xiriirta In ay markaasi xaaladdu kasii dari karto marba marka ka dambeysa, marka loo eego sida ay wax u socdaan iyo meelaha hadda la kala joogo oo aan sidaasi u kala fogeen, iyada oo marba marka ka dambeysa furmaha laga arkayay dhaqdhaqaaqyo ciidan, madaafiic la tijaabinayo iyo hub cusub oo ay dhinacyadan qaarkood tijaabsanayeen. Dabridyada la sameynayo ama tijaabooyinka ay sameeyeen ciidamadan labada dhinac ayaa waxa ay yihiin kuwo marba dadka deegaanka marka kasii dambeysa cabsi kusii abuuraya. Oog iyo deegaano kale oo Guumeys u dhow ayay dadku kasii barakaceen oo ay banneeyeen, iyaga oo ka baqdin qaba in xilli walba ay dhacdadan xanuunka leh ee markaasi la xiriirta shaqaaqada iyo dagaalka dhinacyadan uu qarxi karo. Baqdin xoogan ayayna dadka deegaanka muujinayaan marka la eego sida ay wax u socdaan, iyada oo dhinacyadan weli aysan kala istaagin, go-aanadoodana ay ku kala taagan yihiin. Ciidamadii ugu badnaana laisugu geystay furmaha hore ee dagaalka. Waxay muujinayaan tallaabadani inay tahay mid dardargelin karta dhaqdhaqaaqa socda iyo tallaabooyinka ciidan ee xaaladba xaaladda ku xigta ay kaga sii darayso. Ciidankii ugu badnaa ee ku hubeysan dabaabaadka culus ayaana lagu arkay aagga deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Sanaag, oo ah halka ay markaasi ku loolamayaan hadda Somaliland iyo Firdhiye, oo si gaara waqooyi bari hadda u hogaaminaya, dowladda dhexana kasoo shidaal qaadanaya. Marka la eego siday wax u socdaan, xaaladaha isbiirsaday iyo marxaladda lagu jiro ayaana muujinaya inay tahay mid marba marka ka dambeysa dagaalkan iyo xaaladan kacsanaanta ah ee ka taagan waqooyiga markaasi deegaanada dhaca ay xaaladdu sii adkaan karto. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo dhacaya ee warqabadkeena kusoo dhacay ay muujinayaan in ciidankii ugu badnaa ee Cabdimadoobe dhankiisa ka socda ay gaareen magaalada markaasi si gaar ah saldhiggii ugu weynaa ee Guumeys, halkaasi oo madaafiic ay xalay ku garaaceen ciidamada Somaliland oo markaasi u muuqanaya in ay tijaabooyinkii ugu dambeeyey ay markaasi sameeyeen. Waxaana Somaliland dhankeeda madaafiicda ay tuurtay ay ku sheegeen dhinaca maamulka Firdhiye uu hogaamiyo inay tahay daandaansi qaawan oo ay Somaliland ku dooneyso in mar kale dagaal halkaasi uga qarxo, ama ay markaasi u qaadayaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ay markaasi kaga sii darayaan xaaladaha jira, iyada oo xog walba oo kusoo kororta wararkeena, warbixinadeena iyo barnaamijyadeena xigay halkan idinku soo baahino aynu idinkugu soo gudbin doono, iyada oo si gaara aynu u eegeyno marxaladaha iyo wararka kasoo kordhi kara xilli kasta.